Bacdu taxiya, waxaan rabaa shirki waa la hadlay, anaa haray looma hadlo, dad iga hadal badan baa hadlay. Runtii isku meel bayna mareen oo ammaan iyo bogaadin bay soo jeediyeen. Marka aniga waxaan rabaa inaan galo dhinacii tabashooyinka. Shirka inta la joogaa la hadlaa. Haddaan ku hadalno maharadaha dhexdooda iyo waxa weeye hoteelada iyo meelaha shaah lagu cabo, waxba soo kordhin mayso. Waxaan leenahay, sida la sheegay, waxaan ku qabnaa meesha aan joogno wax Ilaahay loogu mahdiyo subxaana wa tacaala, barwaaqo iyo nabadgelyo. Awalan, sida la sheegay, munaasabad sharafeedan cashada loo lagu sameeyey caawa, cashada waxaa sameeyey ganacsatada reer Boosaaso. Magaca kan oo Koonfur Galbeed ah isagoo gadaal buu ka soo gelaya, haddana reer Boosaasood baan nahay, laakiin waagii horaa ka nimid bay ahayd. Caawa waxaan rabaa arrin ka bedelan arrimihii hore inaan halkaan ka soo jeediyo, hadalkaygana soo koobto. Runtii waxaa ugu weyn mahadcelin. Qofka hadduusan qofka bani aadanka oo abaalka iyo wanaagga u haya u mahad celin waayo, Allihii abuurtayna uma waxa weeye waxaa la yidhi uma mahad celinayo. Taa waxay tahay xaqiiqatan sida la wada sheegay, waxaan ku noolnahay Ilaahay nimcadiisa iyo barwaaqo. Nabadgelyada iyo barwaaqada iskama timaado, dad baa u dhinta, dad baa usoo jeeda, dad baa ku dhafra. Dadka uga horeeya ma guddiga amniga gobolka Bari iyo saraakiisha noocyadeeda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo degmada oo Boosaaso oo aan ognahay xilligan haddeer siday tahay iyo sidii lagu noolyahay. Hadda caawa mukeef baa noo baxaya, intaasoo dada haddii banaanka la joogo waa horaa la kala yaaci lahaa, kuleel baa jira. Ma xagaa bixin, waynala joogaan. Waxaan ognahay caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay bilihii lasoo dhaafay, bishii barakaysneed ee Ramadaan, habeen iyo maalin iyagoo waxaan arkaynay marmar Facebook anugu ku daawana, wax kale uma tarnee, iyagoo laamiyada dhexdooda ku afurayaan arki jirnay. Marna waxaan arki jirnay iyagoo coronavirus socdo oo sanka wada xiran yahay, waxa weeye saa loo daaf wareegayo. Wax kale idima hayno, wax kale idima hayno. Waxaan idin leenahay noolaada, sharafna aan ku wada noolaano Ilaahay idinkiis. Intaa markaan ka gudbo, ganacsatada sharafta badan oo waxa weeye runtii ammaanta maanta inaan anigu jeediyo ma ahayn, dowladdaa laga rabaa. Dowladda maanta waxaan rabaa inaan ammaantaan ka rabna annaga. Xaqiiqada waxay tahay canshuur bixiyaal baan nahay, waddankan waa deganahay, tiro la og yahay oo waxa weeye dadka qaarkii haddeer afartan xaafadood iyo Boosaaso xuquuqdeeda u doodayay anagaaba ka gurya badan oo magaalada waxa weye waxnana lama siiyo. Sheekadii hore oo ahayd reer Koonfur Galbeed oo halkaa degan Baydhabo ay dhisaan oo wixii ururiyaan xaggay u diraan waa soo afjarantay, way dhammaatay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan u baahannahay laga bilaabo caawa waxaan idinku yeernay oo madaxda aan ula kulannay oo in muddo ana waxa weeye u raadinaynay kulankaa sharafta quruxda badan inaan sheegano caawa laga bilaabo xaafad hadday tahay, hadday golo deegaan tahayba, waxa weeye xuquuqdayada oo waxa weeye aan baryo ahayn baan idinka rabnaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo marka la doortay madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu nagu asuumay munaasabadiisa caleemasaarka. Waan la kulannay, waxaan weydiinay: mudane madaxweyne, waxaan nahay bulshada noocaasa, annagoo weliba si fiican isu diyaarinay oo waxa weeye sagaalka gobol oo Puntlandba waxa weeye ku soconna baan u tagnay. Waxaan moodaynay madaxweynuhu waa waxa weeye ugu yaraan waxbuu wasiire iyo waxbuu idinku dari doonaa. Wuxuuna yidhi meesha laguma soo bilaabo, waxaana haddeer waxa weeye been idima sheegi karo, laakiin dowladnimada beeska hoosaa lagu soo bilaaba, meeshaad degantihiin deegaamada horta golaha deegaanka soo gala. Taa wixii ka dambeeyey waxaan samaynay buraarug iyo isku tashi oo aan ugu biirayno inaan waxa weeye dhisno hantima guurtaana aan ku samayno gobollada aan degannahay. Hantima guurtaana waa leenahay, waa sidaan sheegay, waxa weye dhowr boqol oo guri baan Boosaaso ku leenahay oo anaga aan dhisanay. Tan kale waxa weeye naga maqneed oo talooyinka ba lagu daraayay inaan gabdhaha guursano wey, waa iska baqi jira, lakin markaan waa isbiimaan gabdhaha waa guursanayna insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, anigu waxaan diyaar u nahay inaan magaalada tan Boosaaso sharafteeda iyo bilicdeeda iyo amnigeedaba aan ka shaqayno.
Aan garab ku siino ciidamada amniga iyo maamulka sharafta leh. Waxaan xaqiiqa ah oo markhaati madoonto ah, haddii la yidhaahdo canshuur bixin iyo awaamir kastoo ka soo baxda dowladda, dadka u dhega nuguloo fuliyaan nahay. Haddana waxa weeye dad iska dulqaad badan oo dowladnimada laftigeeda waxa weeye iskaga cararo, iska shaqaystaan ahayn, laakiin hadda yaamaha kan waxaan samaynaynaa waa tashanay. Waxaan rabnaa caawa inaad wax noo sheegtaan shuruudaha hadday wax naga dhiman yihiin. Meeshii ganacsato waxa weeye wax dhoofisa iyo kuwa wax keentaba waa leenahay. Ganacsatada magaalada Boosaaso haddii la kala qaybsho saddex meelood ama loo kala qaybsho, waxa afar meel baan nahay. Nabadgelyadii waxa weeye dadka canshuurta bixinayo oo kaabooyinka dhaqaalaha waxa weeye Boosaaso dadka kaga horreeyaan nahay. Haddii shuruudo kale ay noo dhiman yihiin oo ay jiraan oo la rabo inaan buuxino, kadib markaas aan golaha deegaanka galno oo waxa weeye si hal waare iyo bulsho isku milanta loo helo. Runtii sida aan ognahay waxaa socda, waxaa laga guurayaa habkii ahaa dulliga ahaa iyo Soomaaliya wax ka qaybsan jirtay 4.5 ahaa. Waxaa loo guurayaa barnaamij xisaab badan. Barnaamijkaas haddii la sameeyo, bulshada tan waa bulsho aada u tiro badan, aqoon-yahanay leedahay. Sida haddeer laga dhawaajiyey, ninka hadda gacanteeda bidix taagan oo shirka noo daadihinaya waa headmaster. Haddeer waxaan la wareegaynaa hataa wax kale marka la waayo qareen inuu noqdo oo waxa weeye waa garyaqaan weeye, sharcigiisu haystaa, shahaadooyinkiisu haystaa. Marka qabiil waa la dhaha adduunka haddeer qabiil waa laga guuray. Haddii qabiil laga guuray, marka ummad intaa la eg oo Soomaaliya oo intaa qurux iyo sharaf Ilaahay siiyey, 30 sano Boosaaso markaan imaanaynay 91-kii iyo 94-kii, waxaan u malaynayaa marka laga reebo wasiir Kulan, taliyaha iyo waxa guddoomiyaha, anigaa kaga soo horreynay magaalada Boosaaso. Haddeerna meeshay marayso waa loo jeedaa. Waxaan rabnaa magaalada Boosaaso kuwa ku dhashay baa jooga oo jaamacad heer jaamacad maraya, secondary iyo dugsi sare dhiganaya. Waxaan u baahannahay inaan helno xuquuqdeeda, inaan helno, inaan ku milanno bulshadeenna. Annaga Koonfur Galbeed waxba nagama jiraan, wax waa naga jiraanoo waa ka nimid oo dadkii baa degan. Laakiin haddii qabiil laga guuro oo loo guuro barnaamijka axsaabta tirada badan, wiil iyo walaalkii iyo aabihii baa xisbiye kala galayo, waxa weeye waxba la isu sheegi maayo, xisbiyaa la galaya. Marka si aan u fiirsano xisbigana anfacaya ina waxa weeye barnaamijka jawaabtiis caawa waxaan ugu fadhinaa wasiirkeena, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaaleynta. Waxa weeye aad iyo aad baa idin salaamaya, hadalku waa ku dheeraaday. Waxaan kusoo gunaanudayaa xaqiiqatan mahadcelin, isdhexgel iyo wacyigelin. Wacyigelintu waxay tahay in la isu yimaado oo dhowr biloodoo mar sidaan la isu arko, danteena iyo sharafteena ku jirta iyo nolosheenna. Dadka sharikan soo agaasimay Ilaahay khayr badan ha siiyo, iyo dadka soo cajiibay oo caawa sharafta u fadhiyana iyagana waa u mahadcelinayna. Waxaan leenahay 100% soo dhowaada.